Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad. Waxaan kaga hadli doonaa naadiga kubadda cagta Blaugrana iyo guusheeda iyo weliba laba qodob oo muhiima: Rashford iyo Liverpool maxaa ka dhexeeya, Angel Di Maria iyo PSG oo isagu kala dhammaan doona, iyo weliba xitaa warar kale oo aan soo kookoobi doono. Haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Nadiga kubadda cagta Blaugrana way gudbaysaa wareegga xiga bay iyagu gaarayaan kadib markay ku guuleysteen 16-ka inay dhaafaan kulan adag oo la islahaa marka la eego kulankan ma sahlanaan doono, hubaal ma sahlanayn, laakiin haddana Barcelona way diiday in halkan safarkeeda iyo tareenkeeduba uu ku ekaado. Waxay ku guuleysatay wareegga xiga iyagu inay aadaan. Haddaba maxaa fududeeyey nadiga kubadda cagta Blaugrana siday comeback ay ku samaysay? Ciyaar cajiiba, bandhiga qurux badan marka la eego qeybtii dambe, wax badan oona ka sheekeyna ayay leedahay marka laga hadlayo bandhiga ay la yimaadeen wiilasha reer Catalonia, kuwaasoo u dagaalamay, wax walbana u huray sidii natiijo wanaagsan iyagu ay ku sameyn lahayn. Aakhirkana way heleen. Marka la eego ninkii Xavi Hernandez, isagu wuxuu doortay bedelo inuu ku sameeyo shaxdiisa, gaar ahaan marka la eego xidigaha iyagu chance-ka helayay ama ciyaaraya. Marka la eego tusaale, waxaad garan karaysaa ninkii markaasi ah Dembele oo isagu kulankii ugu dambeeyey wacdaro sameeyey, islamarkaana caawinadii uu sameeyey iyo golashii uu ku lug lahaa aad garan karaysa iyo bandhigii garoonka daraandarka uu la yimid. Wuxuu doortay ninkii ahaa Adama Traore isagu inuu ciyaaro. Varane caadiyan isagu kulan kasta chance buu isagu helayaa. Pedri ayaad arkaysaa bedelkeeda xidiga cajiibka ah ee lagu magacaabo Gavi keed baa la dhigay, wiilka qadka dhexe Dion ayaa isagu ciyaarayay. Marka la eego kulanka, intaan taxliilka iyo falanqayntu gelin, nadiga kubadda cagta Barcelona bandhigii dambe, bandhigii ay soo bandhigtay qeybtii dambe waxay ahayd mid waali ah, mid cajiib ah. Weliba xitaa Barcelona waxay nasiib ku lahaanaysaa xidigihii iyadoo u yimaaday in wacdara iyagu la sameynayaan, gaar ahaan Aubameyang kulan kasta waa soo xaadiraya isagoona taariikh kala gelaya. Barcelona 11 kulan unbeaten, isla markaana aan marna dhinaceeda dhulka la dhigin, iyadoo taa ay kutusinaysaa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican iyagu shabaqooda markaasi in uu waardiyeynayo, gaar ahaan qadka dhexe mishiin uu isagu yahay mid markaa box to box isagu jarayo. Laacib Pedri oo markaa markay kubadda joojinta timaado isagu door weyn ku leeyahay, marka weerarka laga hadlayan isagu cajiib uu yahay. Dhammaan waxayna siinayaan bandhigaas inaan dul istaagno marka la eego Barcelona oo soo noqonaysa. Barcelona is back ayaanu leenahay. Dabcan qeybtii hore Barcelona, qeybtii hore iyo qeybtii dambe farqi baa u dhexeeya, sababtoo ah Barcelona qeybtii hore ritmiga ama qaab ciyaareedka iyagu ma ahayn kuwa sare iyagu u qaadaya ama xitaa degdegsiimo lahaa, waxay ahayn kuwa nocuma firfircooni badan aan lahayn, sababo jira aawadood oo aan sharaxi doono. Marka la eego Galatasaray, waxay ogaayeen marka la eego nidaam adag oo kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona kula ciyaari karayaan oo aan ahayn difaaca inuusan jirin, laakiin hal mid iyagu ka faaidaysanayeen: mar walba iyagu natiijada markaasi negative ay ku ahaato Barcelona, ama xitaa 0-0 ama 1-1 ama barbaraba ay ahaato, ama xitaa natiijada iyagu maslaxadooda ay tahay, faa'iide ayay iyagu ka sameynayaan. Sidaas daraaddeed 10-ka xidig kubadda gadaashooda inay istaagaan, block iyagu ay sameeyaan. Sidoo kale arrin kale oo muhiima iyagu markaa rahankoodu ahaa in taageerayaasha ay go'aamin doonaan qeybtii dambe, isla markaana marka la isla gaaro halkaa la kala bixi doono, taageerayaashuna ay dhagaha kaga qeylinayaan si markaa maskixiyan iyo dihiniyan kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu dhibaatooto, ciyaartana looga saaro. Laakiin markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore, waxaa jiray markaasi hadafkeedu ah in kubadda ay bokiska afka hore goosha ka geliyaan, macnaha gudaha garoonka iyagu diiradda saarayeen, bedelkeeda in markaasi 10-ka xidig, maadaama kooxda iyadu ay difaaciyan galayso, aada u baahan tahay garbaha inay shaqeeyaan. Mushkilad weyn ayay wajahday Barcelona markaasi xidiga cajiibka ee markaasi Adama Traore oo maalin wacan aan ku jirin. Sidoo kale xidiga garabka hal dhinac haddii markaa keliya uu isagu socdo, Ferran Torres, aad ogtihiin markaasi in aad markaa uusan u ahayn xidigaha markaasi garabka aad ugu fiican, laakiin haddana isku daya iyo weliba xitaa dadaalo sameynaya, laakiin maanta haddana ma ahayn kuwa garbaha markaasi wax badan sameyn karaya, sababa jira awadood, iyadoo markaasi xidigihii dambeedyada xitaa weerar badan iyagu ay sameynayan. Gaar ahaan marka hore waxaad arki jirtay Alba iyo weliba markaasi ninkii Dest oo iyagu in badan soconaya. Marka laego sidii qeybtii dambe baad arkayseen, isku daya bay lahaayeen, laakiin qeybtii dambe kooxdu waxay ahayd mid mashaakille iyo cabsi ay ku jirtay, isla markaana xitaa qeybtii dambe sida u xorowday Barcelona aan u xoroowin. Marka la eego dabcan gool baa laga dhaliyey Barcelona, goolka laga dhaliyey nocuma xidigahoo dhan ba saameyn bay ku yeelatay ilaa hal xidig mooyaane. Waxaad arkayseen xidigaha oo qadka dhexe kubadda aan dhaafsiin kareen, mispass iyagu markaasi kubadda inay ama kubado badan inay luminayaan, kubadda oo markaasi aba qadka dhexe afka hore goosha aan gaarayn, kooxda markaa Galatasaray mar walbay joojinayaan. Waxaan aragnay markaasi in kooxdu marka ay ku guuleysatay qeybtii dambe, iyagoo xitaa aan mustawa wanaagsan ku jirin, hal xidig fadligooda markaas ama fadligiisa ee natiijadaas iyagu marka ay ku bedelaan xidiga cajiibka Pedri.
Wuxuu ahaa xitaa markii Barcelona ay ka jiiftay isagu mid isagu taagnaa marka xaaladda kooxda ay ku xumayd. Wuxuu ahaa dhaymanka keliya garoonka dhaqdhaqaaqay. Awood buu ulahaa box to box isagu inuu jaro, qadka dhexe isagu kubadda inuu ka qaato, isla markaana saddex ilaa afar xidig oo kooxda Galatasaray isagu inuu dhaafo, afka hore goosha isagu tago. Hal, labo, saddex jeer buu isagu isku dayay, mar walbana waa gaaraya goosha kooxda kubadda cagta Galatasaray. Maslaxadiisana ayay isagu markaa kooxda kubadda cagta Blaugrana ku faa'iiday. Marka laego goolka wuxuu ahaa mid cajiiba. Marka laga goolka Barcelona marka laga dhaliyey, waxaa qaladka xameelaya xidigaha difaacida. Tusaale, waxaad arkaysaa BK inuu isagu Dion ilaalinayo ama Dion BK isagu ilaalinayo, macnaha labadooda ayaa iyagu is ilaalinaya. Bedelkeeda mid kamid a difaacyada ugu adag kooxda Galatasaray ayaa loo dhiibay xidig markaasi weerara oo isagu Ferran Torres. Bedelkeeda waxay BK ama markaasi Dion, labada waxay laba xidig oo awood u leh marka ugu yaraan inay joojiyaan, inay la tacaamulaan. Marka la eego xidiga Alba ma ahayn mid wanaagsan qaybtii hore. Marka la eego, waxaad aragtay marka goolka isagu dhaliyey ninkii markaa Pedri ahaa, kubadda markaa isagu waa soo qaatay, weliba tiki taka ayay ku timid, macnaha kubad qurux badan, gool cajiiba, gool ka warramaya isbeddelka kooxda, gool ka warramaya Xavi afkaartiisa, gool unbelievable min Ferran Torres ilaa iyo markaasi kubadda markaa Pedri tagtay. Mar kale baa loo celiyey, Pedri baa markaa afka hore goosha loo dhigay, waa la qabtay. Marka loo qabtay weliba xitaa isaga deganaansho ayaa ka muuqda. Qaabka u dabaaldegay markaad aragtid, qaabka uu kubadda u dhaliyay markaad aragtid, qaabka uu isagu marka ugu raaxaystay, weliba xitaa iswaaliduusa ku jirin, qaabka weliba xitaa basiid bay way fududeed marka lago, taasoo kutusinaysa in caqligiisa uu ka xisaabtamay ka hor lugtiisa inta uusan ka xisaabtamin. Xidigaha qaar waxaa jira inta ay islaabaan waa tuurayna hadday yidhahdaan kubadda hawada marsiinaya, laakiin caqliyan markaad haystid maestro mid mustaqbal leh, qadkiisa dhex cajiibka uu yahay, mawhibad cajiib haddaad haystid, golden boy dabcan lagama shakinayo, waayo isagaaba haysta abaalmarinta golden boy. Laakiin la-aanteed xitaa golden boy baan dhihi lahayn, wiilka dahabka. Marka la ego, haddii xidiga waaweyn kooxa kale haystaan, Barcelona waxay haysataa mustaqbal weyn oo ah xidiga golden boy. Goolkaasi wuxuu ahaa mid unbelievable, isla markaana taariikhda kooxda u galaya mid ka mid a goolasha ugu quruxda badan, balgali doona kaydka Yurub Liiga sanadka dambe, goosgooskoodan lagu soo qaadan doono. Inta loo qabtay laba ilaa saddex xidig la dhaafo, si qurux badan isagoo ku dhaliyo, waxay ahayd mid cajiiba. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona waxaad aragtay qaybtii dambe inay xurowday, inay noqotay koox markaa degdegsiimo badan, in kooxda ay noqotay isku day inay leeyihiin, inay pressing sameynayaan, inay cadaadinayaan, inay ku guuleysteen qadka dhexe inay jibiyaan. Dabcan kubadda markaasi 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen, laakiin haddana marka la eego kooxda waxay ku guuleysatay in iyagu markaa Dembele soo gelintiisa laba dhinacba markaas ay ka xuroobaan. Waxaad arkaysa markaas inuu isagu ku dhaqdhaqaaqaya xidiga marka Aubameyang si ka fiican qaybtii hore, gaar ahaan mispass oo isaguna qaybtii dambe isagu markaas uu aad u fiicnaa qaybtii hore, laakiin mispass badan buu sameynayay. Dhammaan xidiga kooxda bay ka jiifta marka laga tago Pedri. Kama hadlayo goolka, laakiin sida awood u lahaa kubadda goolka asalkeeda yaa keenay bartamaha in laga soo qaaday ilaa iyo goosha la keenay. Pedri ayay kubadda ka bilaabatay asalkeeda kuna dhamaatay. Marka la eego waa waxaa keenay markaas isagu waa fiicnaa inaan iraano ee goolka keliya ma quuseynin. Dabcan qaybtii dambe waxaad aragtay Barcelona isagu iyadu xorowday, cajiib ahayd, unbelievable, mustawa wanaagsan iyadu soo bandhigtay. Waxaad arkayseen qaabka markay u cadaadinayeen inay cajiib ahayn. 2 daqiiqo kasta waxay ahaayeen kuwa markaas iyagu fursad abuurayay. Dabcan waxay awoodeen shan gool oo kale iyagu inay dhaliyaan. Tan waxay ahayd qaybtii dambe Barshadii aan naqiinay, Barshadii markaa Xavi aan uga baranay, Barshadii markaasi waqtiyadii ugu dambeeyay soo muuqanaysay. Barcelona qaybtii dambe goolka baa yimid wiilka cajiibka Aubameyang. Saddex jeer ayay kubaddaasi markaas ay ahayd mid markaa laysu dhaafiyey. Qofka hore baa laga soo shuday, goolayaa baa badbaadiyey, way soo noqotay, waa la badbaadiyey. Mar saddexaad baa markaa isagu Aubameyang isagu dhaliyay, taasoo ku tusinaysa markaasi shaqada quruxda badan isagu markaa uu qabanayo Xavi Hernandez, in kooxdu qaybtii dambe ay cajiib ahayd. Noocuma waa sax, mashaakil qaybna inay fiican tahay kooxdu, qaybna markaas iyadu markaa ay wacdaro sameynayso, laakiin haddana muhiimaddu waxay tahay kooxdu inay gudubtay, in kulan kasta kooxdu marka wax cusub ay soo bandhigayso, kulan kasta cajiib inay tahay kooxdu, unbelievable aan dhihi karayno. Barcelona waxba badan baa laga bartay kulanka marka laga hadlayo. Tusaale, Aubameyang oo isagu noqonaya laacibkii ugu horreeyay Blaugrana labadiisa kulan ee tartamada Yuruba isagu gool inuu uga dhalinayo markii ugu horreysay 86-dii, 87-dii ayay noqonaysaa marka la eego. Labadiisa kulan ugu horreeya waa soo xaadiraya ninkana darkaysan wacdaro inuu sameynayo ka marka ka fiican yahay xidiga badan, weliba guulaystay ayaan dhihi karayna marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona marka la eego, wiilkeeda Pedri, 19 sana 12 cisho ayuu isagu teenager ku noqonaya laacibkii ugu horreeyay Blaugrana isagu markaasi rekoor galaya. Evan Delpena ayaa sameeyey sidaasi, Bayern Munich buu ka hortagay 96-dii. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Barcelona 11 kooxood oo kala duwan marka la eego oo Turkisha ay 30 gool ka badan ka dhalinaya marka la eego. Weliba xitaa waa cajiib, weliba midnabay markaa babare la galeen, sagaalna waa guuleysteen. Weliba xitaa Galatasaray iyadu waxay ahayd mid iyagu ay garaaceen ugu dambeyn kooxda. Marka la eego Barcelona UEFA Cupka, waxaa laleeyahay marka goolka ugu horeeya laga dhaliyo waxay yihiin kooxdu mid guuleystay kulan kaliya. 71-kii bay ahayd, 78-dii Aston Villa bayna ahayd marka la eego. Dabcan unbeaten baa la tilmaamay Barcelona 11 kulan, macnaha kulan maaha, laba maaha, saddex maaha.
11-kii kun ugu dambeeyay kooxdu waxay tahay mid unbeaten, taasoo kutusinaysa shaqada quruxda badan ee Barcelona iyadoo ay qabanayso. Barcelona oo quarter finalka Europa League hadda taagan, iyadoo markaasi hadda shaqa fiican qabanaysa. Waxaa loo leeyahay Barcelona shaqa bay qabatay oo loo amaanaya waxay tahay Barcelona meeshay ka timid iyo xaaladay ku jirtay iyo Xavi wuxuu isagu qabanayo, min markaa Valverde ilaa iyo markaasi Quique Setien ilaa iyo Koeman, kooxda waa la iska hilmaamaya. Maxaa yeelay shaqa ma socon marka la eego. Macnaha waxay noqonaysaa dee saab bay biyo ku qaadanaya marka la eego. Laakiin meeshan waxaa jirta afkaar, tactic, shaqo qurux badan oo isagu qabanayo, xidigaha markaas isagu loo diyaariyey la kala amar qaadanayo, xidigaha markaa loo carbinayo sidii markaa garoonka si wanaagsan ay ugu soo muuqan lahaayeen, weliba xitaa juhdi ay bixinayaan. Macnaha kooxdu markii hore waxaad arki jirtay nafsiyan, xataa qaybtii hore waxaa la dareemaya kooxda mustawooda hoos inuu dhici karayo, laakiin haddana taageerayaasha si ugu qeylinayeen kooxdu waxay ku guuleysatay in xidig dartii si ay soo noqoto marka la eego. Waa mararka qaarkii way fiican tahay adigoo wada xun xidig inuu ku fiicnaado isaga tayadiisa, waayo xirfadda iyo tayada xidiga muhiim bay u tahay, mararka qaarkii uu ku go'aamin karaya kulanku. Hambali aan leenahay, Barcelona waxay noqdeen lama joojiyaal markaasi. Haddaba qodobka kale aanu ka hadlayno waa wiilka cajiibka ee Marcus Rashford. Waxaa la leeyahay wiilka naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Liverpool ayaa la soconaysa markaana korka eeganaysa. Warkan waxaa qortay shabakada caanka Sportmo, laakiin waxay xiganaysaa Manchester Evening News. Waxay leedahay naadiga kubadda cagta Liverpool hegan bay ku jirtaa, isla markaana waxay doonaysaa inay eegato laacibkan tayadiisa, maadaama ay ogtahay weliba xitaa cajiib uu yahay. Way la socon doontaa baa layidhi sida laacibkan safkooda ay ku geyn karayaan. Midda koowaad, sanado kale maysan qaadan laacibiin marka la eego labada kooxood, laakiin toddobaadyo kahor waxaa jiray hadal weyn Jordan Panes, wiilka la yihahdo ee Liverpool u ciyaari jiray, oo isagu sheegay bal qiyaas buu yidhi ninkii ahaa Rashford oo isagu u ciyaaraya Liverpool sidee buu noqon lahaa. Kelmadaasi ma ahayn mid sahlan, weliba xitaa lala xiriiriyo waxay noqonaysaa mid markaa waaqic isku bedeli karta, waana garanayn. Laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool way la soconaysaa, wax furan oo wadahadala ma jiraan, laakiin kor bay kala soconaysaa. Waan arki doonaa marka la eego. Wiilkii Georgina ahaa, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan isagu in su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa, waxa uu ugu jawaabay haatan ma laga hadli karayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sababto ah wuxuu yidhi ilaa hadda lama xalin duruufaha halkan yaalla. Wuxuu sheegay haddii la xaliyo priority inuu noqon doono inuu sii joogo, laakiin haddii kale wuxuu noqon doonaa mid marka isagu meel kala aado. Tan waxay kutusinaysaa shaqada quruxda badan ee isagu qabanayo Thomas Tuchel, maxaa yeelay ninkan isagu xidigiisu wuxuu ka dhaadhiciyey midda koowaad maslaxadda kooxda. Waqtigii hore wuxuu dhihi jiray Juventus iyo meelo kale baan jeclaan lahaa, laakiin markan wuxuu leeyahay haddii la xaliyo umuurtu hadafkaygu wuxuu yahay in lasii joogo markaas si uusan markaa mashaakil iyo buuq kale u abuurin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Blaugrana hambali aan leenahay, shaqo qurux badan ba iyadu qabatay. Idinkuna bal aragtidin insha Allah, yaad is leedahay waa la isku beegi karaya Champions League? Salaam.